Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba iyo xilli walba waad ku sugan tihiin. Halkan waa telefishinka caalamiga iyo Horn Cable TV, stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Minneapolis. Waxaa la soo gaaray hadaha iyo kale xilligaanu idiin soo gudbin jirnay warar waxaanu caalamka iyo sidoo kale bageyiga Soomaalida idinka haynay. Warkana waxaa u diyaara, haddii Allah awoodda la ogolaado, oo idinla socodsiin doono anigoo ah Irshaad Cumar Manifesto. Qodobada ugu waaweyn eenu warkayaga idinku hayno xilligan ayaa waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay ama uu ka hadlay joogitaanka ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay inay u joogaan xaalad sugid sidii ay dib mar kale Soomaaliya ugu soo celin lahaayeen in lagala shaqeeyo amniga iyo nabadgelyada ee waddankaasi la doonayo in laga hirgeliyo. Cabdinaasir Buuni ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo uu siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi uu u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland. Deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu taageero u muujiyey xisbiga loogu magacdaray Barwaaqada ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Dhaqaalaha waddanka Maraykanka ayaa waxaa la tilmaamay daraasaad la sameeyey in uu la daala dhacayo xanuunka faraha baas ku haya ee saameeyey ama ka dhigay waddanka ugu badan ee xanuunkaasi uu digaandigaha kaga dhigay ama cudurka COVID-19. Daawadayaal, kuwaasi waxay yihiin qaar ka mid a qodobada aanu caawa warkayaga idinku hayno. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan kuwaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan.